Marta wadantan inaa istaga taga waa walaal, meel kaloo aastama haysto inaa wadantaa istaga tago. Ani Jarmal waa ta tegaa, ma rabi Jarmal, ma rabi Jarmal, no Jarmal ma rabi, waa istaga tegaa wadantan. Dadka i dacweynaya ee dhibaatada ila daba taagnaa ku nafisay inaa wadantaa ta tegaayo, intaas nafis ku dareema. Maanta anoo hooyo uur leh oo dhibaateysan inaa i ciishiin, ay dhibaateysiin, ay dacweysiin, lacagta aruursanaya ee Soomaalidan qulux quluxa u dhigtay ata tuugsanaya ee diyaaradaha libaaxyada igu dhufanayeen oo tiimta ay ciyaarayeen, lacagta beebelka aa ku aruursada, taleefankaygii basaliga ahaa, laba taleefon ay haysta, waa layga qaatay, waa idinka qarinaaye. Shalamee daraadaa layga qaatay anoo meel saaloona joogo. Waa taleefonka ugu dambeeya hadda. Beebelkii lacagtii dhan ani beebelaa ku shubay, waxaa haystay ma jirto. Hadda waxa iigu jira ciwaanta TikTokta mala, waa ta wada aruursada lacagta hadda ku shili ma haysti. Isniinta balanaa lahaa, takhtartiyaa lahaa, taarteyda caafimaadka waxba lacag kuma jirto. Bitaas lacagta waxay ugu dhaheen adiga iska dhiib lacagta, lacag badan waaye. Aniga taleefonkeyga lacagta iigu jirto waa layga qaatay aruursanaya. Nintii lacag ma haayo oo wuxuu dhahaa ma awoodo. Nintii uurta ii yeelo waaye oo Daaroodka ahaa rashtii. Walaal ani waa dhibaateysanaayo, waa dhibaateysanaayo, walaahi bilaahi talaa xanuunaa dareemaya. Taaladan ani Jarmal xaquuqdeeda ku tuntay, dadkan oo reer waqooyigan Daaroodkan xaquuqdeeda ku tuntay. 90-kii dacwe iga daba wadaan, way dacweynayaan. Gabar miskiin oo uur iska laba ahaa, iska dhibaateysan. Wadamadaas kale iska aada, ani waa la ciilo, walaahi bilaahi. Iskaga jiraa farxadooda ha noqoto. Jarmal markaa ta taga ha ku farxaano dadka i dacweynayo Daaroodka eh. Jarmal markaa ta taga ha ku farxaano, farxad ha u noqoto. Iyo heer waqooyiga i dacweynayo dhibaatada ila daba taagnaa, taaladana ceer ima siinayso. Taarta banta isbaarta taarta owtaana lacaguu rabaa, maniyuu rabaa, lacaguu rabaa. Anigana termiinaa lahaay takhtar ish ishfande bibi ishfande termiinaa lahaa, takhtarta termiinaa lahaa, laakiin aniga taayna tilad lacag ma haysto. Lacagtii aruursanaya beebeltayga ku aruursanaya, taaladii taleefonkeyga iga qaadatay. Ani lambartay baasweertii emaila igu xirnaa, laakiin ma haysto taleefontan. Tala isdhahay beebeltaada lambarta tiri waa ii furmi weyne. Qof i caawinaa malaha. Lacagtine taleefonkaas oo layga qaaday ee ku jirtaa lacaga ani aruursado tiin ku dheela waaye oo dadkaa Soomaalida ay siiyeen aa aruursaday dhowr iyo toban kun oo dollar. Walaahi bilaa xanuunaa dareemaya aniga. Taleefonkeyga ma haysto, lacagteydi ma haysto, maanta ku shilin ma haysto, waxaa wax ku cuno ma haysto. Atoonteyga atoomadeedi waa maran yihiin. Waxaan ku dhahay ta takhtaraa bala la leeyahay, takhtartii lacagaa ku haysta ma haysto, lacaguu u baahan yahay. Taaladii lacagta miiga dhiibayso, ceer ma qaato, xanuun oo dhanaa dareemowaani. Ceer mar hore iga jarteen, waxay ugu dhaheen ku siinayna ceer. Anaa isdabaraayo nolosheeda, anaa dabaranaayo, laakiin anaa hadda ma dabari karo. Cunug isbitaal lacag oo cunug lagu baarbaaro computer lagu saaro ma dabari ani ma haysto. Lacagta aruursaday booliskii iga qaadatay, taaladaana iga qaadatay, boolistooda iga qaadatay taleefankeygii. Taayna tirin lacag ma haysto maanta aniga, lacaga computer cunugtayga isfaandha kusoo baaro ma haysto. Waxaasoo dhan Soomaaliya ta dambeysa, Soomaaliya ay dhibaateysay. Waayo aniga ii dhibaateynaya, waayo sabab dadkan Daaroodka ee Jarmalka jooga iyo reer waqooyiga ani maxaa ta talabsada, maxay ii dhibaateynayaan? Xataa waxaan arkaya Caashada oo Jarmalka joogto oo ilmaha laga qaadanaya Daaroodka duraan miya ma istaahil cirbad ku duraan? Maxay iga dheefay? Maxay ta dheefay haddii ani cirbad leegu duro? Maxay ta dheefay? Qof walaasheeda bay rabtaa in cirbad lagu duro oo la dhibaateeyo. Ta war dadkaas maa ii naxa. Boolista maanta taleefankiiga qaadaya wuxuu u yiri qabiil Daarooda kusoo dacweeyey. Maalin dhaxaaseed shalamee daraadeed ani waa ooye, dhultaa ku raftay. Waxaan ku dhahay taleefankayga lacagaa igu jirtaa iga qaadina, beebaltee lacag igu jirtaa, masaatiina ah uuraa leeyahay. Dadkan qabiilka aa sheegaysiina isoo dacweeyey, asigaba waa i caayeen. Niman iyo naagasay u yihiin miidiya Soomaalida way iska caayaan, amba waa la i dhibaateeyey, amba fitana ha iga qaadina taleefankayga, way maqli waayeen. Aye taleefankaygaan lacagaa igu jirta.
Maanta 2 shilin ma haysto, walaal, maanta 2 shilin ma haysto. Lacaga xataa takhtartu aada ma haysto. Walaahi tarmiinteyda waa idin tusi karaa. Isniintaa lahaa termiin, Isniintaa termiin lahay, balan lahaa. Takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooyanimada buuti isii lahaa baa takhtar la leeyahay. Laakiin isbaar awtahayga lacagtu ma jirto, walaal, lacagtu ma jirto, waa dhibaataysanaya aniga. Waaya Soomaali saas iigu talaysaa? Waxay sabab ani gabadh Soomaaliyeed muhiim miya? Maxaa dhacay? Lacagteydii aa aruursada $12,000, $13,000, beebarta iigu jirta, taleefonta iyo beebarta waa la qaatay, taalaa qaadatay. Soomaali baa ii dacweysa, qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa lee gabar masaakiin ahay. Ay, taleefonteedi maasta waa inta qarinayo. Waatanaa warqadda taleefonka, waatan. Boolista markay taleefonkeyga iga qaadaya lacagta igu jirta waatan. Waatanaa warqadda caddeynta, waatan. Ay, ani waa dhibaateysanaa, waatanaa. Ay, maxaa saas leegu tiraa? Aniga gabar Soomaaliyeed miyaan ahay? Minaa nolosha tadhacaano uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin? Taaladii ceer ima siisa, waxa aruursadana taaladii ay igu diraysiin, waa igu dacweynaysiin, taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonta lacagaa igu jirta, beebalta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya, toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aan ku aadi lahaa kombyuutar. Wallaahi bilaa tarmiin waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay Isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga. Lacagtaa meel dhigto aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Miyaa u qalmaa ani? Taleefontaa aruursanaya, lacagtaa aruursanaya, $12,000 beebelta aad ku aruursanayay iyo beebelteyda lacagta igu jirta, miyaa u qalmaa? Gabar Soomaaliyeed ahaay, hooyo Soomaaliyeed ahaay, waa aruursanayay. Taala maadaama ceeri siinaynin, maanta takhtarta waa ku aadi lahaa lacagteeda. $1,000 iga badneed oo teertayga aad ku shubta oo taha, laakiin lacagtii waa layga qaat, taleefonteyga waa layga qaat. Warqadda waa haya, waa raadinaatay, meelahana ku jirtaa caddaynta taalada iga qaadatay, maaragtay, taleefonteyga warqadda waa caddaynta ah. Marka walaal macaan, ani culeysaa dareemaya, ma fahamte? Ani maxaa talabsada ani? Waayo sidaas leel dhaqmaaya? Waayo maal dhaxaas laba taleefon ay ahayd, labadan taleefon, maal dhaxaas laba taleefon ay ahayd. Haddana halkii taleefon oo u dambeeya lacagta iigu jirtaa layga qaatay. Maal dhaxaas laba taleefon waaye, warqadan laba taleefon waaye. Warqadihii taleento, labadii taleefon oo hore layga qaatay, warqadii taleentana meelahana ku jirtaa, waa raadinaa oo taleefontaana caddeynta ii ahayd layga qaatay. Walaal, ani maxaan talabsaday? Maxaasaa laygu taliyaa? Miyaan gabar Soomaaliyeed ahayn? Waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo ani ii dacweynaya? Jaaliyada Daaroodaa ku dacweysaa laydhaa. Waay gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo uur laba ahay, maanta cunuga caloosha ku wada waa Daarood. Waay aan lee dacweynaa, lee dhibaateynayaa? Waay caayar Daaroodta ay tab way caayaan oo media ku jir niman inaas wiin, ani waa iska celinaya, way caay qof wala caay inta layla ficiltam. Waay oo taaladii cadow leegu sheegaa, leegu dacweynaya aniga, maadaama luuqada aqooni, taleefonteygii la qaatay, dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay, maanta dacwad igu socotaa. Lacagaa loo yar ku qabsada ma haysta. Lacagti beebelka xataa waxaa ku dhahay, sorry, beebelka passwordka iyo emailka aad ka fiirsada, ii dhiiba taleefonka intaadna qaadanin. Way diideen, dhulkaa isku riday, waa ooye. Waxay ugu dhaheen, haddaa iswaasho taleefontaada ma ku siinayno, haddaa iswaasho taleefonta go'aanaan ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa, haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa dheh. Waxaa ku dhahay, ishishfaandhe, hooyo uur labaanaaye, maxaa sidaa igula hadlaysiin? Sabab taale cadow waaye, taale cadow waaye. Laakiin Soomaalida ay tahay cadow isku eh oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo, isku jaajuusaayo. Anigii oo qof dumara baa ta baxsala oo haddana uur le ta waran. Anina leel dhaqmaaq miyaa? Lacagteedi, taleefonteedi, waxeygii oo dhan waxaa aruursanaaye, inta kun oo doolar ay aruursanaaye.
Walaahi bilaa maanta waxaa ku fikir inaa wadankaa istaga tago, wadankooda dhanba u nabadgeliyo, istaga tago taaladan, taleefonkeyga ha haystaan, lacagteyda ha haystaan, ha istaga tago, istaga cararaba. Walaahi bilaahi talaahi, ani walaahi xanuunaa dareemayaa, ma fahamtay? Walaahi bilaahi talaahi, xaaladaa i jiirtay, xaaladaa i ciishay maanta, xaaladaa i ciishay. Walaahi waa ka qoomamaya. Waxaas dhahaa, maxaa beeba lacagta ugu dhigatay istaahile, adoo cadow badan leh oo lagu dacweyn karo oo lagu dhibaateyn karo oo taleefonta lagaa qaadi karo? Waay taleefontaada aad beebalta lacagta ugu turatay? Hadda waa layga qaaday, waa taasaa, waa layga qaaday. Tarmiinta aan leeyahay daktarta waa idin tusayaa, laakiin warqadii baa raadinayaa. Suga, warqadeydii waa tanaa, warqadeydii waa tan. War taleefanteygii qaatay, warqadaana i siiyeen, maanta dhanaa raadinaaye. Ana miyaa u qalmaa marta inay sidaa ila dhaqmaan taalada? Inta tale dad baa ku dacweeyey Soomaaliya, ay ugu dhaheen qabiil baa caysay. Intaasay taleefonteyga iiga qaateen. Lacag dhowr iyo toban kun oo doolar iigu jirtay way iga qaateen. Beebaltii bay lacagta iigu jirtay. Ani isma dhehayn taleefontaa lagaa qaadanaa, mis dhehaynin. Bas kadib taleefontii way iga qaateen. Beebalt waxaa ku dhaha xataa passwordta iyo emailta oo beebelta iigu sameysaya itusaa ku dhaha, way diideen. Ii sheegaa ku dhaha, maadaama taleefontayga qaadasiin. Waa ooy, waxaan ku dhaha taleefontayga iga qaadanayna, si kale ii baari kartiin, sharcigeyga idiin dhiibaa, taleefontayga iga qaadan, qof uur laba ahaay, lacagaa iigu jirto beebeltayga, ha iga qaadan taleefontayga. Way iga diideen. Taaladaa xoog maa ku dhamaay, boolis dhan oo ku imaada waaye moogtahay. Way iga diideen, way iga qaateen taleefanteygii. Waxaa ku dhahay maanta 1000 shilin ma haysto, lacag ma haysto. Warqadii taleefonta markay iga qaadeen, warqadan bay siiyeen oo caddaynaya inay taleefonta iga qaateen taleefanteygii. Haye, waxaana iigu jirta walaahi beebalka intaasoo kun oo doolara iigu jirtay, dhowr iyo toban kun aa iigu jirta, aruursaday walaahi toombada leta Soomaalidan leta aruursada, lacagta ay siinaayeen yaa waa aruursaday, meelaa dhigtay. Nafteyda ta cuna qabateenaaye, nafteyda ta cuna qabateenaaye, ma fahanta? Wallaahi bilatalaa nafteyda ta cuna qabateenaayo. Dhar fiican iyo wax fiican ma dadaneynin ayaanaha. Markaasaa toba xataa ma dadaneynin, toba oo buud hal joodaa qabaa ay ii taalo. Joodad badan maana ku libisan, dhar badan maana dadaneynin. Kadib anoo tinta istaagaajisanaa meel saaloona joogo, ista fadhiyo oo hal mar leef isaga jira leeb, waxaa artaaba boolis ii imaaday, way i dacweeyey. Maxaa rabtiinaa ku dhahay. Kadib cabsee meesha u joogjoogeen, ninta rastal dhahay ii turjumsee meesha u joogjoogeen, Soomaaliya ku dacweysay, qabiil Daarooda ku dacweeye, baq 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 baq. Yaab, anigi waa yaabay, maxay dadkan Soomaaliya ay too isaan kugu gelayaana isdhaa waay sabab ani motahay dad oo Daarood qalanji Soomaaliya mid la dhaho Nairobi joogto iyo Caashadan oo Jarmalka joogto iyo waxaan baa i caayay moogtahay, iyo Daahir Diini mid la dhaha iyo Daarood waxaan ay caayay moogtahay. Markay ay caayan ani waa iska celiyey, waa iska caayay anigana, ilaa miidiyan Soomaaliya la wada yahay, qofta hadduu ku caayaadna waa caynay maho. Bas jaariyad dhan oo Jarmalka joogto Daaroodaaba i dacweysaba tashaatee see ii tasheegeen boolistii, xataa warqadda saasaa ku qoran. Taleefonkeygaa layga qaaday. Hadda toorna laba dad reer waqooyi ay dacweeye, laba taleefonaa layga qaaday. Warqadda waa haya, labada warqad. Tan warqadii taleefontii saddexaad waaye, laakiin taleefontan taleefanadaas layga qaaday lacag iguma jiro beebalta, waxaa iigu jirta $1000. Laakiin taleefontan hadda layga qaaday lacag badanaa iigu jirta beebalta. Laba beebalay kala ahaayeen, laba beebal. Taleefanadii horena beebal cusub aa iigu jira, tanna beebal cusub oo hadda ay iga qaateen taleefontaa saddexaad ee booliska taalada iga qaateen Jarmalka. Waxaa iigu jiray lacag badan oo beebalta iigu jiray. Lacagta waxaa isdhahay daktartu aad balanaa lahaa, Isniinta balanaa leeyahay, walaal ma haysto maanta, waxaa la isiilahay maanta uuraa leeyahay, laakiin daktarta balan oo ila leeyahay computer oo isaar lahay. Bisha labaadaa tale uurteyga, bisha labaad oo tale rasta awtihiisa, rasta taartiisa, maadaama waxaa ku dhahay walaal taartaada iyo caawiyo adiga, maadaama taarteyga lacag ku jirna awta aan lacag ma haystee, taartaada isku keen seef. Way diideen qolada oo awtaha, way diideen. Waxay dhaheen gabadhan ceer ma qaadato, Jobcenterta ma diiwaan tashano, dee ma samayn karnay dheheen. Ayada lacagta dee iska dhiibayso ay haysato lacagta, lacag badan waaye. Anina ma haysto, ninkaas ninkiina ma haysto ay dhahay. Walaa hadda maanta waa iska ooye ooyina inta la fadhiiste. Ballantiina waxaa leeyahay Isniinta aa leeyahay daktarada. Bil dhanaa ballantaas sugayay computer inay saartay ilmaha ee.
Oo lacagteedii u baahnaa, teleefonkeyga laga qaada, lacago badan aa iigu jiray PayPalkeyga, lacagtaas oo aruursaday oo habeeno badan aa team ista dheelay oo dadkaan aata tuudsada Soomaaliyeed. Maanta waa tanaa, teleefonkeygana ma haysto, lacagteedina ma haysto, xanuunaa dareemaya aniga. Ay, caawinaada u baahnaa, qof i caawinaada malahan. Walaahi hadda waxaa ku fikiri lahaa wadantooda istaga tago, taaladaa sidaa ii silcinayaan ana uur leh i dhibaateynayaan, inaan wadantooda istaga tago aa ku fikiray. Walaahi way ciileen. Aad aad bay ii ciileen, aadaa wax iishooda aniga, aadaa wax iishooda. Maanta hadda kushin ma haysto. Nintii owtaa martaa u tegay ee taarta lacagay rabaa, 3 biloodaa laigu leeyahay, moogtahay. Martii hore Jobcenter ceeri siin jiray, Soomaaliya ay u dirta taalada ceeri siin jirta. Bilihii hadda oo lasoo dhaafaya oo sideedaad meelahaas ay ugu direen, waxay dhaheen maxaa la dhahay, timirtaan TikTok isticmaashaa, saasay dhaheen, temiya dhedheshaa, saasay dhaheen. Marka taaladii ceerta isiinaysa waa iga jarteen, buta waata iga jarteen. Kadibna way buriyeen. Waxaa ku dhaca xataa ani temi waxaas waa iska dhaafaaye, lifeta fani faniya istaga tala, iska tala, istaga nifsaaye. Waxaa ku dhahay ceerteedii siiye, way iga jarteen, way ii diideen. Kadib anay nolosheediina ista dabarto, teem ista dhedheelo, Soomaalidan dadkan ista tuudsado, Ilaahay ista tala saarta, waan ku qaatay ijaarteygii, nolosheeda ista dabaraayay. Anigii oo sida u waxaysana uur isku qaada, uuraa yeeshte. Hadda waatan uurtii lacagoo rabaa, taartii in lacag lagu shubo rabaa. Owtii owta waa haystaa taar, laakiin lacagaa la rabaa in lagu shubo. Aan lacagti ma haysto. Dhowr iyo toban kunaa aruursaday, lacagti taleefontii waa layga qaaday. Haddana dadaa i dacweeye, taleefontii ay iga qaadeen. Qabiile qabiil qabiilaa caysa ma kulaho es iga qaadeen taleefontii. Ani maxaa maalin walba lay dacweynaa oo sidaan layla daba taagan yahay? Taleefontii layga qaaday, qabiila maaragtay cayse igu dhaheen, Daarooda kusoo dacweeyey, jaariyadooda igu dhaheen Jarmalka. Taleefontii way iga qaateen taaladii boolistii. Taleefontana $13,000 ay igu jirta PayPalka ay igu aruursaneed oo aniga aruursaday oo team aan dheelay oo aan dhiganayay. Maanta hadda waatana ani ma ooy lahayn. Ballanta termiinta aala leeyahay Isniinta takhtaradane waa aasa lahaay, laakiin waati xumaa walaahi bilaahi ma aasan kari, lacag ma haysto. Maanta cunugteyga waxaa kombyuutar ku saarta ma haysto, meelaa seexda ma haysto, waxa meelaan talabsada ma haysto. Lacagtaa aruursaday dhowr iyo toban kun oo doolarna waatan, taleefontii iyo lacagtii waa isla maqanta, waa layga qaaday. Awooday ii sheegteen, dhulkaalaa joogaa. Waxa dhul taaladan ii soo raacayo ee igu dacweynaya maalin walbana waa dad Soomaaliyeed ee noloshaan inaa maanta wadadaas seexda ila rabo, ila doonayo. Yah, waa farxadda yaraa haysta ii quurila anoo tibar masaatiina oo uurna leh ka waran. Abo. Walaahi bilaa talaahi. Marka hadda maanta qolada oo taarta aan u tegay owtaha oo taarta owta waxaa la dhahaa taarta oo laisku daaweeyo, sidii naagaha markay uur leeyihiin oo tale bibi wadaan, caloosha wadaan, kombyuutar ay u baahan tahay naagta in la saaro ilmaha. Sidaa hadda caloosha ay u taleen kombyuutar lama saarin. Marka hadda naagta takhtaradda waa markii u horreysay kombyuutar inay isaarta rabtay. Marka maxay kombyuutar isaartaaba? Lacagtii aruursanayaba layga qaatabe iyo teleefonkeygii. Dad xaasida ay daba dhigta aniga. Maanta waa dhibaateysanaya aniga. Maanta haddaa wadankeyga Soomaaliya joogi lahaa sidaan umaana ciishoodeen lacagteeda iyo teleefonteygii. Lacagtaas hadda taalada xaq umalaa, boolistooda xaq umala, anaa xaq u leh. Masaatiina ahay, masaatiina ahay. Teymaa dheedheele, xoogna kuma teenin, xatooyana kuma teenin, teymaa dheele. Teemteyga ayaa Soomaalidan aata dheelaya waa ta aruursaday. Waatana haddii xataa isoo dacweeyeen oo qabiil aan caaye, miyaa xaq loo lahaa in teleefonkeyga layga qaato oo lacagta iigu jirta? Maanta lacagta lanama haysto.
Waxaa ku noolaadana ma haysto. Wixii aan aruursaday teleefonkaygana waa laga qaatay. Taarta caafimaadka hadda markaa aadi saant malo iska bixi, adi iska bixi ay dhaheen taaladii. Lacag ma haysto. Lacagtii aa aruursanaaye oo tiimtii aad ka dheelaaye oo TikTokta dadka aad ka tuudsanaaye oo meel dhigtay oo beebelta aad ku aruursada waa laga qaatay teleefontii beebeltii. Lacag ma haysto. Intee tagteena ani lacagaad computer isku saara miyaa awooda anaa iska bixiyo taar lacag ku shubo? Aniga nolosheedii ijaarteydii meeshaas seexalahay waxaan cuni lahay la taala dhacay, miyaa awoodaa, walaal macaan? Midda kale, cunugan saqiirka caloosha ku jira haddaan soo dilina dembi waa laga haystaa, moogtahay? Hadda haddaa maanta waa iska soo ridaa is dhaho ama waxbaa cabaa dhaho, dembiyaa laga haystaa, because maanta haddii imtixaan walba iyo dhib walba ku haysto, maahan uurtaada caloosha ku jira inaa iska soo rido, dembi waaye, moogtaa? Waa uquba, waa dembi, ina iska dhaaftaa fiican. Ani waxna muu awoodo. Lacagtii iyo lacagta aruursanaya iyo teleefonkeygana waa laga qaatay. Dadkan Soomaalida xaasidta baa i dacweeyeen oo daaroodta iyo qabiiladan oo xishoonaynin oo xataa isdheheen qoftan dumar waay. Bal maxay igala ficiltamayaan? Aniga dumarta Soomaaliyeed media waa laisku caaya, waa caadi. Waayo allayla ficiltamaya oo lay dacweyna, ani taal laygu diraaya sabab? Walaahi boolisku qabiilada taalada qabiilada way tala yaqaaniin, moota? Daarood ay dheheen, walaahi waa yaabaan xataa acaysay saa waayo waa lagu dacweeye.